Ya wax ka fiican mana Allah i qabadsiiyaa ku dhahay kitaabkaas inuu saas i dhahay oo wallaahi oo billah oo talaahiyaa ku dhahay saaxiib, been inaana ka sheegin. Waraa 25 sanaa jiraaha ku dhahay, dembigeygana waa la qoraa saaxiib.
Niini kitaabka dhimale. Tiimkaa waa ku aaminsan yihiin kitaabka ka dhaaf.
Fahmaysaa?
Ah, waa lagu aaminsan yahay waa.
Caawa hadda aan ila hadlayaa ku dhahay cir iyo dhul Allah maxaa dhahay yah meel la iisoo jira ma aqaaniya. Caawaa ku dhaha waa aniga dhimasho geeri aan kusoo kaca subaxiyaa ku dhaha, wallaahi oo bila oo talaayaa ku dhahay, saasuu dhahay aan dhintaa aan balanbalaa oo ilmahayga aa waayaa ha ku dhaha, wallaahi oo bila oo
Hadda waa ogaha, waa aaminsannahay.
Soo laabo, soo laabo.
Laabo.
Please, ha lagu markii lagu baahdo ha lagu
Waraa caadiya walaa u xanaaqsanahaa ku dhahay. War wuxuu dhahay indhahayga markhaati ka ahay adig.
Nafis nafis, markaa dhammaysato noo soo dhig.
Ay waa dhiga bis bismillah, animaa kitaab ku dhaara lahay wallahi inuu saas i
Jirow waa caraysan tahay, waa bururta, waa ujeedaan wadhaniyahow adinka lama socotaan wax dhibaatada ay soo martay. Waa caruur dhalay, sida hadaayad ba idiin sheegay. Hooyadeed yacni keligeed ay korisay, iyaduna wiilay keligeed korisaa yaroo maxaa la yidhaha oo aabbay hooyay u tahay. Waa canug duruuftu ay ka adkaatay. Qofka bani aadankana ninkaas waraabahana waa garanaysaan, qofka cirdigiisu dilaa waxaanu ahayn uu ka dhigaa gabadha. Mudduu daba socday kitaabka ay maanta mare waa qof daacada ujeediin. Anaa hadda ka hormaray oo wuxuu ugu yiri waaga Cabdi Taajirow, ma Cabdi Taajir, ma Cabdirasaaq aa ogeed oo baraha bulshada moogeed 20,000 i daawanayso qolkayga oo intuu yaaba hala ii keena u dhihi jira habeenkaa lahayd maxaa ka doontay. Masdeeq geesoodu ahaa oo habeenkii yani kabacdi wuxuu soo dhejiyey Cabdi Duqbiloobow inaan qamriisto ah ayaantii aan dharka jeexjeexay, inaan qamre cabay kitaaban hafku ir life, inaana dhala qamre xataa weligay qaban, inaan maxaa waa ogeed inta kutub aan laqa. Marka gabadhaan lama yaabaayo. Waa lagaaga horreeyey. Waxaan Cabdibilow kaa rabaa Soomaali Maxamed beesha maxaa la yidhaha Cagdheer si u dhan yihiin sharafta leh asxaabta yacni Jookar yacni ninkii aa isku dhaweydeen ee Sharma Boy ahaa in gabadhan berri lasoo kiciyo, berri maana beri dambe ee uura meeshaas maalinka iidaa laga kiciyo gabadhan arrinkeeda. Nini daas waa hadloosaa muudgal maalintaas in uuro laga kiciyo oo ninkaas waa canug yar ee wallaahi qofkii mudnaay ah, waa qof da'yara, waa qof fanaan ah, waa qof aan waxaanay u qalmin oo ninkaas la daba socdo inay alkulusta tahay, inay cerbada isku muddo sooy hadda kahor oo u dhiibi mara qolkooda joogay shirkaas shirqoolkaas loo dhigayo ma rabin inaan dhex galo. Intay soo baahata marka inadeerow waa la socotiin xataa cajir.
Sheegaa qof cabtooya oo balwad isticmaala ilkama quruxsadaa.
Maama.
Ilkamuu xirtaa ilan qofka ilkihiisaaba dhamaadee.
Hamay adaan ku siinayaa one second isug. Waxaa ogaa ma sheegi kara waxaa taa waa ku naqaanaa Mimi, inaadan daroogista ahayn waa ognahay, inaad hooyo mas-uula oo aruurteeda iyo hooyadeed korinaysa aad tahay, inaad canug, inaad fanaan qaran tahay, inaad talent leedahay, inaad qof sharaf leh, inaad qof qabiilno anymore aad ahayn, inaadan dulum qaadan waa ognahay, in lagu inaad victim to Hargeyso yacni ilaa iyo waa kula socda aniga long time. Nini, thank you adeer macaan, uma qalantid waxa kugu dhacay waraabadadowgan uu kugu dhigay shabaqaana muslimiinta dhan ayuu cirdigooda ku cayaaraa. Qof walba ninkan waa cadowga muslim, waa cadowga bani aadamka garyaqaana victim as. Marka waxaa sameynaya Cabdiyow aan gadaalka rida waa degaa. Cabdiyow, waxaan kaa codsanaa Sharma Boy iyo Naciimo iyo haye mudan gale.
Fiiri Afwa hal Mar ma hadli karaa? Wax yara isu riixaaye. Fiiri, muhiimadda fiiri, qofka hadduu ku caabiyo maaragte micnaha asxaana loo haayaa. Kabar hadduu caawinta yareed uu caawinayay qofka, fiiri, qofka hadduu ku caawiyo si sharaf kugu caawiyo, micnaha inuu micnaha ku isticmaalo ma aha oo dee meel mishin walba uu ku geli kara ma aha. Dee wuxuu damcay inuu aan mishin walba ii adeegsan kara camal. See aan igu adeegsan kartaa walaal? Iguma adeegsan kartid. Way caabisay, taas waa ogahay, ma fahmaysaa? Awaalna waa kaaga haayaa, laakiinse waxaa ku dheeshay markaa iigu tiri micnaha intaa ku siiyey waa aragtay, intaa ku caawiy waa aragtay, adigana hadal yaraa diidaysaa. Waraa fiiri, diinta waa diinta, lagama kaftamaniyow. See aniga qof bini aadana ugu tilmaamaa gaalaa tahay? See aniga iskugu tilmaamaa xataa gaalaa ahay? Micnaha anamaa gaal iskugu tilmaamaa niyow?
Ma qof haddaa diinta ka aad gaalnimo aad ku sheegto adaa gaaloobaya. Waxaan ku weydiinaa mina aan kaa waa kugula daaranaya inaad dhegayso.
Qalad waa fiiri,
Waa fahm adeer, waa ku fahansanahay. Mid ka jawaab midaasoo ah Nini Dansi lacagta lagu aruuriyey ma taqaanaa iyo inta lagu siiyey? Ma waxbaa kaaga maqan mise wixii lagu siiyey completely waa ku siiyey totale?
Xitaa nacaladaa nacaladu dhash.
Hal telefoon haysa gabadhu. Waryaa, telefoon u gadi kara gabadhan maskiinta? Waa ujeediine, waa intii oo ugu samey jira anigu saddex telefoon leeyahay.
Maxamedow, Waa ninka intuu baxay naaga aan la dagaalayo intuu video beena u diray.
Waa gaangistarad wallah.
Kaalay afkii xira nio mobile wuxuu joogaa ugu yaraan anio iPhone aa wataa kowdha iPhone oo adiga ya 12 Pro Max aa haysta, ma fahanti, aa wataa.
Meequu joogaa?
Marka telefoon iska badaabo, telefoon insha Allah.
Telefoon haddaa iPhone wadatiin, nini waxaa samaystaa do not disturb gelin ah.
Do not stop.
Waa isoo wacoosiin, waa arkooyaa. Walaalayaal, dhammaad yeeshta kan idin soo adinkaba dhammaantiin adnaa idin wadbacanaysiin deen ma igu leediin micnaha yah. Horta qofta inay idinka caansantahay horta ma ogtihiin inuu micnaha halkii saacadood 200 ama 100,000 daawanaysa?
Qof caana hadduu ku soo waco oo naaga anaa igu soo wareejinay annakaa gruubka
Adiga Mimi.
Hadday afaaraheeda gashay waan gelaynaa, lambarada iska soo wareejiya.
Aboobe Maxamedow.
Gruubka dhooqadaa la wareegay.
Haddaa adiga aa heshiis la tahay gooni waaye, laakiinse naagta oo la iisoo diray, la iisoo adeegsaday oo i dhacdaba waa iida iyo Ozil, ma fahmaysaa? Dadka la iisoo adeegsada waa, ma fahmaysaa?
Adiga Adiga sawiradooda iska soo wareeji.
Waa qofka Qofka hooyadii xataa meeg fiiri, qofka hooyadii xataa meeg u haysto, anigana meeg ii haysto waay.
Anaa caan ka dhigayne. Caan bay
Naagtaas ma oo nolosha haddaa ku qaba lahaa adigana waxaa ka sheekeynaysaa qof gargasha oo garka baxda waay. Wallaahi oo bilaa oo tala waa yuhuud caadi ah, waa gaangistarad caadi ah, ma fahmaysaa?
Maanu gabadhaas waxaan iskala imaanay muddo dhul dheera iskala nimid.
Hadda waaya gabadha say u dulmin kadhaa, brother?
Waxay ku dulmid inaan baarno soo maaha, Cabdi, qofka haddii
Aya soo waraysa, war iga soo si aniga ayadan kaa adaan kaa warsugaya.
Ha, marka Manaal waxa ka xanaajiyey qofaan dulun ku garanayo.
Annaga qolada aan ku dhegna ice baa nala dhahaa, magaca annagaaba ice, ice caadi aan.
Waa deportation wey.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi nolosha nolosha.
Maxamed Daauudow, laakiin in adeer Codka hadda aad daartay ayadaaba sheegayso kule gabadhu 1000 bay sheegatay, laakiin anigu 1000 orana waan aruuriyey, 5000na waan hayaa.
Mana siinayo.
Ciddii wax iga qaadi lahayd baan rabaa bay tiri. Macnaha baaritaanka kale ee raadinaysa waa Maxamedow.
Ma Cabdi, qofkiis la weydiiy
Warow may adi soo warayso warkaas, waxaan ku siinay 24 hours. Kabacdi baad nagu soo wareejinaysa.
Rabbiyo ma intii nabad aanu raadi karno, qolana waa inay dagaalantaa, qolana waa inay nabadda ka shaqaysaa, moogta ani nabad.
Hadda ma rabno in qof loo
Ee micnaha ee ii sheegata, ma fahantaade? Laakiinse lacag ee iyada iga dhacday iyo lacag lasoo dirsada micnaha oo micnaha oo dadka dambeeyana ku dhan, ma fahanta? Kuma sheegana justina waxaa taagana cimaamada iisoo dhegsan, waa idinka maarmay, lacagtiina futada iska geliya, ma fahmaysaa? Laakiin anigana garab laysiiyo iyo garab istaago oo ayaga qalbada qac laga
Kaamarada furo, kaamarada furo, kaamarada furo asxaabta.
Halkee lagu aruuriyey lacagta Manaal ay gacanta ku hayso?
Afkeedaba ka sheegta bee.
Ma afkeeda maana, halkee lagu aruuriyey? Qolkeeda ma qolka Daar
Beebal iyo seela, beebal iyo seela lagu aruurinaa, ma fahantaadi, saaxiib?
Maama miya, qolka Cabditaajiraa lacag lagu aruuriyaa, qolka
Ozil, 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 Ozil qolkiisaa lagu aruurinaya, saaxiib.
Ayada miyaa wax ka aruurinaysa?
Iidaa iska ballaarisa micnaha hooyaday anina micnaha qolkaasaa reen mogtaa. Waxay dhaheen nin daansi maadaama maxaa la dhahaye ya maxaa la dhahaye toos u gaaraynin lacagta, anaga hanagula dhufta camal.
Haddaa kalsanaha iga qabo, gabadhii ugu horreysay Abgaale ahayd 250 ay ku siisay, soo ma ahayn?
Tee waay?
Ma habeenkii kow lacagta lagu bilaabay gabadha ugu horreysay 250.
250 ima siinin.
Maya, guritaanka lacagta kow markii la bilaabay 250 aa lagu bilaabay.
Ayaga PayPalka lagu diraya, PayPalkoodii.
Kaa lagu diraayay, yes, 250 kow lagu bilaabay. Qof kale 300 uu ku xijisiiye. Qofka waan daawanaya ani habeen ay ahayd, waan dhegeysanaya.
Waa la aruuriyey, lacag badan ay aruuriyeen, fahamta? Aan lacag oo hooyaday usoo dhacday ma
Cabdi, shaqo tagaan ku dhahay saaxiib, lacagtaas anaa markhaati in la guraayay, shaqo tag.
Wallahi oo bilaa oo talaa ku la jamiina, la jamiina idin qiraa, la jamiin inaad tihiin.
Maya, sugaa, marka hore ogaano lacagta waxaa lagu dhuftay ubax miya ama waxaa lagu dhuftay gifti mase kaash ahaan?
Giftiga adiga ugu yaraan shan diyaaradoo ahay xagga iska dhig, laakiin lacagta oo adiga seelaha iyo PayPalka ugu dirayaa badneed, ifaham.
Iyadaa lahayd miyaa beelaha seelaha PayPalka?
Iyada iyo nin kala meesha jooga oo soo dhigeen.
Aniga asxaabay waxa lay fahansiiyo, Manaal weligeed lacag kuma aruurin. Malahan Zelle, malahan Cash App, malahan Manaal PayPal. Manaal markay lacag dhiibayso waxay kasoo diri jirtay xawaalada Dahabshiil, waa ogahay, anu waan garanayay, laakiin Manaal ma qabta intaa. Haddii Awzil wiil la yiraa iyo uu dhigaayo ma sheegi karo.
Nada soo gasho aakharaan u daynaynaa, macnaha waan qalbaysanaynaa, si yaroo macmacaan baan u googoosanaynaa, u jarjaraynaa macnaha. Sayda adiga gabadhan.
Ee Manaal keligeed ima dhicinaa ku dhaha. Ozil maxaa ugu reebaysin? Ozil waa qolkiisa ku dhawayaa bisaaxiib yaa.
Ozil iska xunka odayga meesha.
Waa adi tiimkiisa oo Manaal ay ku jirto waaye, okay.
Hadda keen Osilka khaniiska khaniisada dhashay sawiradiisa.
Weligiisa xataa TikTok sawirkiisa xataa sooma dhigine, wejigiisa bayaa yaqaana. Midda kale, ana waxaa la yaabanahay wejigiisa lamaba arkaba, weligeena sawirkuma arkin.
Sawir dhaba ma soo dhigto.
Ee intaa fiiri saaxiibyaalow, lacag la dhacay oo la cadeystay lagama daba qayqaylin kara saaxiibyaalow. Aan habeen dambaa cimaamad leeyahay, mogtiin walaalayaalow.
Si fiican.
Taas lee xooga saara ee mo saaxiibyaalow, dadkaas adiga intaasaaba wallahi fiyuusaa u yeela, adi caanaaba ka dhigaba saaxiib dadka.